Asxaabta, waan idin salaamaya iyo meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaarigana soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha waaweyn ee maanta laga ciyaaraya qaaradda Yurub, min Liverpool, min Barcelona, min Manchester City ilaa iyo horyaalka Serie A oo maanta dib la isugu soo laabanayo. Haddaba maxaa laga filayaa City iyo Liverpool baanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa Paris Germany oo weli guulaha wadata la-aanta odayga, xilli ninka la yiraahdo Kylian u wacdareeyay xalay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa arrimaha ku aadan kala iibsiga ciyaartooga. War maxaa ka cusub maanta kooxdaada oo kala iibsiga ciyaartooga laga qoraya, iyadoo ciyaartooga Premier League-gana lagu amrayo inay qaataan tallaal Covid-ka si aynu ciyaaru xilli ciyaareedka u baaqan? Iyo waxaanu eegi doonaa arrimo kale ku saabsan kooxdaadu maanta. Asxaabta, subscribe noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share laakiin isku diri karaan saxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, oo bal ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu waaweyn waxaa ka mid ah horyaaladii ayaa soo laabanaya maanta oo la ciyaaraya, iyadoo Ingiriiska ay jiri doonaan maanta ciyaaraha Liverpool oo la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Burnley saacaddu markay tahay 2da duurnimo iyo barka, halka Manchester City iyo Norwich ay ciyaari doonaan 5ta galabnimo. Guriga Man City baa lagu ciyaaraya Etihad. Cidahan guushii ugu horreeyay bay raadinayaan, maalinoodii maradu kasoo dhacdayo Tottenham ayaa marada kasoo riday, iyagoo lacagii ugu badnaa garoonka la soo galay, waa 1 bilyan oo ka badan ayaa xitaa keedkoodii macal kuwa u ciyaaray ka koobnaayeen. Waa dhaqaalihii ugu badnaa. Tottenhamna ma la iska celi karayo, halka Liverpool maalin ay guuleystay, maantana ay doonayaan in Anfield ay guul ku gaaraan. Waxaana Anfield kusoo laabanaya jamaahiirta Liverpool 18 bilood kadib. Horyaalada kale qaaradda Yurubiyana maanta waa la isugu soo laaban doonaa, iyadoo La Liga Barcelona caawa ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Bilbao saacaddu markay tahay 11ka habeenimo. Ya waryaa La Ligo, adoo xalka galab galab iska yahay oo baryahan raggii waaweynaa horyaalka uu ka baxeenoo yaa haddana 11ka habeenimo soo gelaya, diiqyar soo gelaya, micnaha yacni diiqa agtiisa soo gelaysaa, micnaha dhafar aad dadka gelinaysaa. Waryaha baryaha La Ligo howlahaas ka bax, adigaaba taada ku haysataayo raggii waaweynaa meesha kala baxeen, Barcelonadii oo odagu ka baxay bad waxaad kusii dhibaysaa mataqaanaa Memphis Depay, waxaa ku dhibay mataqaanaa 11ka habeenimo dadkan iyagoo mataqaanaa bareen laga kari la'yahay. Waryahay, koox cumad bay leedahay. An xataa usbuuci marka waxaan war meesha cumad bay leedahay, waryahay koox cumad badan weeyaan, waana run, cumad bay Barcelona lahayd. War mar niman marka Messi ka qaraarsan bixitaankiisii iyo Soomaali qaarkood, yacni Soomaalida markan ka hadlo, ayadana mataqaanaa 11ka habeenimo soo gelaysaad leedihiin. Mar maxay mataqaanaa waxay leeyihiin naga daaya 11 beel gaabkii ma joogo, markaas barad baan 11ka usoo jeedina leeyihin. Laakiin qaarkood DNA-ga Barcelona bay qabaan, dhiigga kooxda bay ku shaqeeyaan, inay daawadaan waa laga yaabaa. Laakiin La Ligu baryahan waxa uran Barca iyo Real Madrid dad sidii hore laguma ahan ayaanta tan. Waxa weeyaan raggii hore ma haystaan horyaalkii, aad ma cimaamad badna baryaha kan. Marka asigiya wuxuu kusoo galaa 11ka habeenimo, sida waxaad is leedahay waariya shuqulgaalkii weyn ba halkaa ciyaara baad is leedahay, mana ciyaarayaan kuwa yaryar ba meesha ku soo haray ya. Marka markan oo kale waxaa laga yaabaa league inuu galabley iska soo noqdaa la rabaa iyo maqribley iska soo noqdaa la rabaa, sidii wuxuu kugu soo galaya dhafar xamuud raga kaaga dhigaya. Marka La Liga isagaba laga kala ordaya, yaantan maad dhafar sii geynaysaan ya. Dadka caafimaadka qaba ciyaarahooda waqti hore ay soo galayaan. Liverpool hadda doorkii kusoo galaysaa maanta, Man City waxay ku soo galayaan shantay kusoo galayaan. England iyagoo ka shidan Spain baryahan oo kooxuhu England ay lix yihiin oo khatar badan ayaa haddana waqti hore la daawanaya ciyaarahooda, markaasay nimankan xamuudraageynayaan. Calaa ayi xaal, Dibayeya oo 11ka habeen buu caaw adugu soo galaya iyo Barca Bilbao bay la ciyaari doontaa. Marka Depay maalmood hore buu ka sameeyey caawid sugu horreeyay, waxaa laga yaabaa caawa inuu shabaqu gaaro. Ya Barcelona ya cabada Bilbao waa xoogaa baashu series u muuqanaysaa daraad. Waxa weeyaan Barcelona daadaada qof markuu daadahoonayo, canuga yarba xataa markii la daadahoyn, daadaha la leeyahay, socodka la barayo, hal mar buu tallaab dheer qaadaa, kadib uu ku faca armacaawehe ya. War arki doonaa kolley haddaad badisaan cumad waa laidinku tuurayaa. Kolley waa kaala Liga oo Barcelona baa caawa xilliga ka ciyaaraysa, halka Serie A maanta la furayo, Inter Milan iyo Genoa ayaa lagu furaya saacaddu markay tahay 7da fiidnimo iyo barka.
Edin Dzeko iyo Hakan iyo yaa rag cusub bay sanadkan, Dumfries iyo inta rag cusub bay qaateen. Simone Inzaghi waan arki doonaa wuxuu la yimaado sanadka kan runtii, oo Massimiliano Allegri baa horyaalka soo galay oo Serie A. Inter todo fidmi barka bay ciyaari doontaa caawa. Marka Serie A waa la isweydiinaya sanadka kan halkuu mari doono runtii. Waxaa miyuu Simeone sidii Conte oo kale noqon karaya, Juventus meel saari karaa? Halka laakiin Allegri oo ah ninka horyaalkan iska maamula, markuu Juventus hadda laga bedelayay oo uu imaanayay ninkii Pirlo, markuu imaanayay Allegri baa wax badan Serie A iska qaadayay. Marka ninka kan oo ku takhasusay inuu Serie A daldasho, miyuu Simeone sanadka ka hor istaagi doonaa? Stefano Pioli waa la arki doonaa. AC Milan iyana sanadkan waxay la yimaadaan, laakiin mar walba Inter iyo Juventus waa labada kooxood ee ugu khatarta badan sanadka Serie A, inkastoo qudhooda Inter laga kala tagayo, Hakimi iyo Lukaku iyo rag badan, xataa Antonio Conte kooxda ka baxay. Waa laga yaabaa inuu xataa isbedel badan lagu arkin, balse Juventus waxaa yani waxaan arki doonaa haddii waqtiga Allegri ay dib u bilaabi doonaan xukunkii Serie ay xukumayeen. Allegri ayaa doonaya inuu ciyaartooyga Juventus ka tirtiro nidaamkii uu Andrea Pirlo ku hogaamiyey sanadkii hore ee ahaa kubadda tiki taka loo yaqaano. Pirlo sanadkii hore, maadaama Pirlo giocatore ahaa, berigu banooniga ciyaari jiray, ciyaaryahanka ahaa, ayuu Juventus wuxuu sanadkii hore ciyaarsiinayay banooni qurxan. Juventus banooni qurxan lagu yaqaano. Juventus waxaa lagu yaqaano war iisoo tuur, igu soo gan, aan sii game, kadib goolka dhalanay. Juventus waxay ahayd koox natiijo bay ahayd, laakiin kooxda sanadkii hore la arkay Pirlo banooni iska ciyaar ciyaar iyo meelaha ku hayay. Marka waxa uu doonayay Allegri inuu kuwan ka tirtiro, ka masaxo memory-gooda habkii uu ku ciyaarsiinayay Pirlo ee tiki-takada. Wuxuu rabaa Ronaldo sanadkan lama taabtaan buu u yahay, sidoo kale Dybala inuu kusoo celiyo bandhigiisa ugu fiicnaa. Labadaas Dybala waa inuu aad ugu dambeeyo, odagana waa odagii dhamaayo, ninkaa lagu madagdegi karaye. Marka Serie A habeenka uu furmayo. Intaa waa ciyaaraha dhacaya. Bal haddaan ku yara hakado England, Liverpool waxay ciyaarayaan duhureyda oo Burnley bay wajahayaan, oo runtii labada duhurnimo barka gambarkaabaa yaala. Runtii ma la isku adkeynaya sanadkan? Bilowga la isku adkeynayo micnaha waxa weeyaan sanadkan gambarka bilowga la isku dhiganaya. Micnaha waxaa la rabaa kooxda hogaanka qabanaysa oo kale waxay rabtaa in kuwa kale ay wada kufiyaanay, hal mar ka ordaan bay doonayaan. Reer Manchester malaha gambarkoodu waa dhigan yihiin baan malaynaya iyo reerihii kale. Kolley Liverpool in loo gambar dhiganayo shan kama taagna. Duureydu kolba anigaa xoogaa soo daahi doona. Soomaalidu mugta waa taqaanin, duureydu waa iska madax degsataa ilaa casirka laga adaamayo kale. Soomaali waa iska hurdaa micnaha. Kolba labada duurnimo iyo barka waa xilliga yaa duurey la yirahdaa, qoraxdu saani, qoraxda saas u kulushahay, looma dhawaa karayo. Balse marka anugu gadaal baan ka imaan doonaa insha Allah. Balse rag baase labada duurnimo xataa ay barka Liverpool dhaafayn wardadan dhafarka looga fakanayn, xataa duurka looga fakanayn. Maxamed Qadar oo kale xataa gambarkiisa waa ka nabadgelaysaa isaga duureyda oo kale xoogaa markii lagu meesha lagu gaaro labada duurnimo oo kale ilaa iyo saddexda galabnimo oo kale, halkaas saac oo kale madax dejisaa lahaa. Ya Soomaalida waa lagu yaqaanaa, casirkan waa laga soo kaca, waa la cibaadaystaa. Marka runtii Liverpool, Henderson iyo Thiago iyo Curtis Jones ayaa la wada filayaa inay dib ciyaartan ay u soo wada dhaweysay Liverpool, laakiin Robertson ayaa ciyaartan u seegi doono, ka maqnaanaya. Oh, waxaa lagu ciyaarayaa Anfield, waxayna la ciyaarayaan Burnley. Burnley waa nimanka sanadkii hore soo afjaray Liverpool oo 68 ciyaarood gurigooda unbeaten ku ah. Ilmahana sanadkii hore ka habaarsaday. Sanadkii hore Liverpool meesha laga soo garaa laga garaacay macnaha, xataa Burnley ar jugta laga gelinay sanadka hore. Xataa Burnley xataa waa garaac sanadkii lasoo dhaafayo, oo Burnley waxay ahayd kooxdii kusoo afjartay Anfield 68 ciyaarood oo Liverpool looga badin waayay horyaalka. Waa nimanka kusoo afjaray. Maanta marka ciyaar bay tahay, Liverpool waxay rabaan ilmaha ka aarsadaan, ay rabaan dhagaha ka garaacaan bay doonayaan. Midda kale, Liverpool marna ma dhicin guuldaro ay ku furato kulankeeda ugu horeeya xilli ciyaareedka Premier League ay gurigooda ku ciyaarayaan tan iyo 2003, 2004. Markaasna Chelsea ayaa guuldaro soo gaarsiisay Liverpool, Anfield ku garaacday ciyaarteedii ugu horeysay. Wixii intaa ka dambeeyay Liverpool haddaba sideedii ciyaar ugu dambeeyay Liverpool ay Anfield ku ciyaarto ciyaarteeda ugu horeysa sideedii sano ugu dambeeyay guul bay gaaraysay. Marka ma dhicin Liverpool in kulankeeda ugu horeeya Anfield Premier League ay ku ciyaaraysa lagu garaaco tan iyo 2003. Midda kale, nimanka la yidhaahdo Maxamed Salaax ayaa waxa uu noqday toddobaadkii lasoo dhaafay markuu ka dhaliyay gool Norwich ciyaaryahanka keliya taariikhda Premier League ee 5 sano oo consecutive isku xiga xilli ciyaareed kasta toddobaadka ugu horeeya gool dhalinaya buu noqday toddobaadkii dhowaa. Laakiin marka Maxamed Saalax haddii uu 5 sano isku xiga uu gool dhalinayo isbuuc ugu horeeya horyaalka Premier League, balse isaga kulankiisa xiga gool ma dhalinayn 4-tii sano ugu dambeeyey. Asaga waxa weeyaan kulankood gool waa dhaliyaa, laakiin kulanka labaad sida maanta oo kale gool ma dhaliyo. Weliba 4-tii sano ugu dambeeyay bay ahayd. Waan arki doonaa haddii Maxamed Saalax inkaars weli ay daba socon doonto iyo haddii kale. Isagoo duu ku fiican yahay kulanka furitaanka horyaalka inuu gool dhaliyo, laakiin kulanka labaad gool ma dhalinayn afartii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Midda kale, faraaciinku Ajabtiyaanka ah ee Maxamed Salaax ayaa waxa uu hadda haystaa 98 gool oo Premier League, kadib ninka kanu marka uu ciyaaray kulamo gaaraya Ilaa iyo 159 ciyaarood. Haddii Maxamed Saalax uu galabta laba gool ka dhaliyo kooxda Burnley, wuxuu gaari doonaa 100 gool oo uu ka dhalinayo ciyaaraha Premier League, wuxuuna ku dhalinayaa tirada lamid ah intii ay ku qaadatay Thierry Henry. Laakiin saddex ciyaaryahan oo kale ayaa ka dhaqsi badnaa oo 100 gool si dhaqsi ugu dhaliyay Premier League ay ku qaadatay kulamo ka yar kuwa kaa. Waa Alan Shearer oo 124 kulan ay ku qaadatay, Harry Kane oo ay 141 kulan ay ku qaadatay, iyo Aguero oo 140 kulan ay ku qaadatay in 100 gool kaga dhaliyay Premier League. Marka Maxamed laba gool hadduu dhaliyay galabta, boqolay gool buu gaaraya. Diogo Jota, Diego gool, 10 gool buu Liverpool ugu dhaliyay Premier League 20 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Marka ciyaarta taa waa labada durbi. Marka waan arki doonaa ciidaha City maradu ka dhacday maalin dhaweyd. Yaa ciidaha beesada 100 malyanluhu wariya 100 malyan la murqaweynow murquhu hoos uu ku caan yahay moogtaa Grealish Calviska inta kaga yaala caan buu ku yahay. Waryaa 100 malyan low ilaa had cimad aad leedaan uguma arkin. Kulanka Community Shield inaad taagtaagaysay kii ku xiga jijidow Bruno jijidow leedahay si kufow walle haddaadan darbe goolkaas ku tuuri waa lagu yaabaa. Marka 100 malyan waa arki doonaa ciduhu yaa isbuucii waa marada ka dhacday guuldaro ku furteen. Gundogan fit weeyaan ciyaarta tan. Still De Bruyne shaki baa ku jira inuu bedel ku imaan karo laga yaabo. Foden se wuu maqnaanaya gabi ahaanba ciyaarta tan. Manchester City ayaa ka dhalisay 21 gool shantii ciyaar hore nimanka Norwich ay la ciyaareen runtii. Midda kale, City saddex ciyaarood isku xiga ayaa hadda la garaacaya tartamada dhan, waana markii ugu horeysay tan iyo Maarso 2007-dii, xilligaas oo uu tababar u ahaa Stuart Pearce. Saddex ciyaar lasoo dhaaf Man City hadda tartamada dhan waa la garaacay, weliba gool xataa maynu dhalinayn. Pep Guardiola marka wuxuu ujeedkiisu yahay galabta 5ta galabnimo inuu ka fogaado afar ciyaarood oo guuldaro xiriir ah inay soo gaarto waayihiisa tababarnimo ee taariikhda isaga intuu macalin yahay. Afar guuldaro xiriir weligii kumaanu dhicin. Manchester United baana ah kooxda qura ee taariikhda Premier League guuldaro intay ku furatay haddana Real ku qaaday sanadihii 1992-dii, 95-tii iyo 2012-dii, waa saddex jeer. Laakiin Manchester marka laga tago koox kale ma jirto taariikhda Premier League oo intay guuldaro ku furtay Premier League horyaalka haddana koob ku qaaday maanu dhicin. Waan arki doonaa si sanadka kan waxay isla yimaadaan runtii. De Bruyne ayaa kuwanu jecel runtii iyo kuwa Serbida ka yimaada. Afar gool ayuu De Bruyne dhaliyay, waxaanu caawiyay toddoba gool sideedii ciyaarood ee lasoo dhaafuu la ciyaaray kooxaha soo dallacay heerka hoose ka yimaaday. Waar intaa waa ciyaari la ciyaarayay. Warwararka maxaa kamid ah, Maxamedow? Intaan wararku aadin, miyaad ogtahay xalay Paris Saint-Germain u adkaatay? Waryaha ayaantan Faransiili baad noqotay, maxaa dhacay? War halkaa ninkii odagaa jiray maxaa dhacay? Faransiisku ayaantan cod buu yeeshay, yaa gaabka halkaa jira. Faransiiska Mbappe ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay xilli ciyaareedka runtii. Waaryahay Messi uu iska jir. Miyaad arki doontaa weligaa koox uu Messi u ciyaarayo ciyaaryahan kaloo kooxdu la ciyaarayo in uu ka dulqaadi doono, yacni kaga gool badan xilli ciyaareedka tuu dhaliyay Messi in ka badan dhalin doona? Waa jirtay berigii xataa Barcelona marbaa Suarez uu ka gool badnaaday. Ma dhif wayaan, laakiin yaa koox uu Messi ku jiro inuu kooxdaas kasoo dhex baxo nin Messi ka gool badan. Wareer Barcelona, wareer Messi-ogo qabow cunugan Mbappaha dhagaha dhaadheer inkastoo waa baxa leeyahay sanadka inuu jooga laga yaabay armo intuu cunugan jawaan fadhiyo Leona xoogaa yaro gool meelaha la marmaraaba. Yacni mi Leo inta lagu yaqaano wayisa ciyaaraha kooxda uu Messi joogo isaguba ugu gool badnaan jiray badanaa, laakiin ma dhici jirin in nin kale uu ka gool badnaado. Mar laga reebo mar Suarez uu ka gool badnaan jiray baan arkayay, laakiin cunuga kanu durba hadduu goolka isugu horeeyay bilaabay Leo la yidhahda, laakiin asna waxa weeyaan gaariga iska dambeeya weeyaan. Messi yar hadduu iska jiifta xataa soo ka calmar waa dheerayn jiray, laakiin meesha waa horyaal cusub maahan kii La Liga. Marka Kylian goolkii ugu horeeyay durba xalay gaaray uu dhaliyay runtii. Tani markuu bishii kooxda kusoo biray Messi, waxaa goolasha kooxda keenay Icardi, Draxler, Sarabia, Herrera, Mbappe, Gueye, Di Maria. Weliba sidoo kale ogow, PSG xilli ciyaareedkan afar ciyaar ay ciyaartay weli shabaqooda maan ilaashan. Taas waxay ka dhigan tahay kooxdu weli inay u xiiseyso ciyaartooga Sergio Ramos. Waxaa leeyahay waryahay Ramos naga soo gaar, shabaq waa ilaalinahay. Midda kale, goolhaye Gianluca Donnarumma ayaa xalay benjiga kooxda soo fariistay. Ninka kan iyo Navas uu ishayaano waxay ku tartamayaan goolhayaha koowaad ee kooxdan, xilli walaalkiis lagu magacaabo Anthony Donnarumma cid uu wada Donnarummaysa moogtahay. Goolhaye Gianluca Donnarumma PSG buu aaday, walaalkiis Anthony Donnarumma Milan buu joogay, isna wuxuu ku biiray kooxda Padova. Marka xataa xalay waxaa gool 40 yaard meel u jirta gool ka toogtay cayaaryahanka lagu magacaabo Idris Gueye oo gool xoog badan banaan ka dhaliyay. Intaa waa Faransiiska. Warkase maxaa kamid ah niyo? Premier League waa laga yaaban yahay still, waana horyaalka ilaa hadda qarashka ugu badan bixiyey marka loo fiiriyo horyaalada kale. Isugeynta Serie A iyo Bundesliga iyo Faransiiska inta lacag ay bixiyeen waxaa ka badan mataqaanaa keliya Premier League oo bilyan ka badan bixiyey. Xataa Arsenal oo iska Arsenal ah oo lacag badan aan lagu aqooni jirin inay bixiso ayaaba ah kooxda ilaa hadda bixisay lacagaha ugu badan Premier League, taasoo ka badan koox kastoo Premier League ah. Premier League sanadkan waxaa yimaaday Grealish oo 100 malyan la ah, Lukaku 8 malyan la ah, Jadon Sancho waa 3 malyan la ah. Laakiin guud ahaan horyaalada Yurub sanadkan saxiixdii ugu weynaa waxa uu ahaa ama lacagaha badan ugu ku baxay wuxuu ahaa kii Grealish, kii Lukaku, kii Sancho, kii Hakimi, kii White, kii Varane, kii Upamecano, Konate.
Emilia Buendia iyo Abraham. Marka waa kayo kala iibsigu sanadkan kharash badan bay Premier League ku bixiyaan. Arsenal baana Premier League hogaaminaysa dhanka dhaqaale bixinta, kuwana waxay ahaayeen ragga ugu qaalisanaa sanadkan suuqa lagu qaatay. Chelsea waxaa la sheegayaa weli inaanu kala iibsigu ka bixin, oo Chelsea waxay doonaysaa marka hore inay kooxda ka saarto ciyaaryahano. Waxaanay Chelsea doonaysaa intaanu kala iibsigu ciyaarto, waxay inay isku dayin inay soo qaadato ciyaaryahanka Jules Kounde oo nin difaaca ama Saul oo nin qadexa ah. Labadaa nin bay isku daydo. Sky Sport waxay soo warinaysaa marka Chelsea ugu yaraan waa inay horta ciyaaryahano bay kooxda ka saarayaan, sida Zappacosta kale oo Fiorentina ku biiri kara, Bologna oo kale oo yacni Malang Sarr doonaysa, Bukayo Saka Milan isna ku dhow, Ugbo kale isna go'aankiisa la gaari doono. Laakiin Chelsea waxay doonaysaa ciyaaryahanada kooxda ka saaraan si ay u qaataan midkood, Kounde ama Saul oo difaac ama qadex ah, labadoo kale ah. Midda kale, Cityna waxaa la sheegaya Aymeric Laporte inuu ogolaanayso in xilli ciyaareedka Man City uu ka baxo haddii koox ay la timaado lacag dhan 60 milyan. Suuq hadda furan ayuu ku baxayaa. Juventus, Real Madrid baana ninkan isha ku haya, maadaama ninkan aan boos joogto ka helin kooxda Man City oo booskii koowaad ay qaateen ciyaartooyga Dias iyo John Stones. Guardiola diyaar buu yahay inuu Laporte lumiyo, inkastoo Laporte nin muhiim u yahay sida iska anfici karo haddii dhaawacyo ay yimaadaan, laakiin ninkan inuu kooxda ka baxo doonaya si boos joogto uu helo. Sidaas daraadeed haddii koox 60 milyan ay keentaan, uu leeyahay haddaba isla suuqan hadda furan baa ninkan lagu fasaxaya. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Jordan Henderson ayaa wuxuu hadda ka noqonaya Liverpool legend. Kan maanta Liverpool buu kusoo laabanaya, maanta kooxda buu Liverpool buu kusoo laabanaya, xilli uu ninkan u dabaaldegaya hadda 10 sano oo uu kooxda Liverpool joogo. Wuxuu ninkan uu qayb ka yahay mataqaanaa tiro yar oo ciyaaryahan, waa ciyaaryahankii shanaad ee taariikhda decade ama muddo 10 sano ah kooxda ku qaata buu noqonayaa. Ninka kan ayaa 392 ciyaarood kooxda u ciyaaray, iyadoo 196 kulan oo kamidana uu ninkan kabtan kooxda u ahaa. 10 sano ayuu kooxdan la joogaya hadda ninka kan runtii. Marka waxa uu kooxda waqti ragga ugu waqti dheeraa buu kamid noqonayaa. Halka Jurgen Klopp uu xaqiijiyay Maxamed Salah in heshiis laga siixayo, wadahadal ay socdaan Liverpool iyo Maxamed Salah. Xilli beri lasoo dhaaf ninkan heshiiskiisu dhacayna lahaa waa baxaya. Heshiiskiisa ninkan wax kala sanado kale loogu daray, waxaana laga dhigaya ninka ugu yacni mushaarka badan kooxda Liverpool. Midda kale, macallimiinta Premier League waxay codsanayaan in tallaal COVID-19 la qaato. Guardiola iyo macalinka kooxda Steve Bruce ayaa qayb ka ah macallimiinta ku boorinaya ciyaartooy inay qaataan tallaal COVID-ka. Ciyaaryahanadu qaar way diidayaan, kuwa Newcastle kale, xataa kuwii Arsenal. Arteta wuxuu yiri way iga diideen tallaalka inay qaataan. Ciyaaraha qaar hadda ciyaartii maalin Brentford iyo Arsenal waxay ku dhawaatay inay u baaqato COVID-19 darteed, maxaa yeelay afar ciyaaryahan baa COVID-19 laga helay, positive COVID-19 laga helay. Marka si aynu ciyaaro u baaqan, waxaa la rabaa ciyaartooyga dhan in la wada adkeeyo, talaalka la siiyo. Jamaahirtu tagteen garoomada ay kusoo laabteen, balse talaalkan waxba ma celiyo, maxaa yeelay isla markiiba ninkii muxuu ahaa Pulisic baa todobaadkan ka maqnaanaya ciyaar Chelsea Arsenal, isagoo COVID-19 talaalkiisa qaatay ayuu haddana COVID ku dhacay. Laakiin macallimiintu waxay boorinayaan in talaal COVID-ka la qaato. Legendiga Arsenal Ian Wright wuxuu qabaa imaanshaha Varane Manchester sanadka inuu ka dhigayo kuwa wax kale ah oo ay hore kooxda ku sii haysatay Harry Maguire iyo Lucas Shaw. Wuxuu leeyahay Manchester xilli ciyaareedkan runtii waa koox laga cabsanayo buu leeyahay, waa waxaan loo dhawaan karin. Romelu Lukakuna, tababaraha kooxda Chelsea, wuxuu xaqiijiyay Thomas Tuchel in toddobaadkan uu qayb ka noqon doono ciyaarta London Derby ee u dhexeysa kooxda Arsenal iyo Chelsea. Ninkan ayaa tababaruu doonaya markii labaad inuu fursad siiyo inuu kooxda u ciyaaro, waa markii labaad uu kooxda dib ugu soo laabanayo. Tababar wuxuu sheegay dabcan in isagu inay ka rajeynayaan Lukaku gool badan sanadkan, isna uu midaas oo kale u filayo. Marka wuxuu leeyahay Lukaku waa ready ciyaarta maalinta beriya. Halka Bayern Munchen xataa ciyaaryahankeeda Joshua Kimmich iyo ninka kale la yiraahdo Goretzka ay heshiisyo ka seexayaan, xilli Goretzka ay Manchester United isha ku haysa hadduu Pogba kooxda ka baxo. Atalantana waxay marka isku dayeysa xilli dambe inay qaadato Axmed Diallo, waa ninka iyagu laga soo qaatayo, maadaama United ay ninkan amaah ku fasaxayso. Kuwan baa dhahay war anaguna siiya, xitaa Sheffield baa ninkan doondoonaysa, maadaama kooxdu Manchester boos joogta sanadkan uu ka helin Axmed, amaah baa lagu fasaxayaa. Palmerina waa kaasoo waa kay la siiyey fanaanada kooxda Paris Germany, halkaa buu isaguna amaah ku qabtay. Asxaabtay, nabadgelyo. Markay ciyaaruhu soo dhamaadaan baa noo balana, insha Allah.